Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin asxaabta meel kastoo aad joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada janalkiina, janalka Faiza's World. Maanta waxaa waye nafaqeynta wejiga. Waxaanoo sameynayaa mask botox dabiici. Mask waxa waaye wejiga nafaqeynayso oo wejiga noo nafaqeynayso oo cayilinayso, sidoo kale wejiga taftiix u sameynayso, midabka furayso oo wejiga cadeynayso, liishana ka dhigayso, nacuuma siinayso, maasha Allah. Sidoo kale lamaca siinayso iyo dhalaal iyo qurux ka dhigayso wejiga. Wejigaaga haddii uu caato uu kaa yahay, maasha Allah, maaskadan aad iyo aad ay kuu anfacaysaa. Wejiga way kuu cayilinaysaa, way kuu nafaqeynaysaa, yacni quruxay kaaga dhigaysaa. Haddii wejigaaga caadi uu yahay, waxa waaye barda way ku anfacaysaa. Waxaa idin leeyahay maaskadan asxaabta ka faa'iidaystay insha Allah. Soo dhawaadane, videogana like dhaha, like-tiisa siiya, share gareyn, asxaabtiina u share gareeya. Haddii aan ugu cusub tahayne, fadlan channelka subscribe ka taabo, gambaleelka furo, oon ka dhiga gambaleelka si videoyaasha cusub oon soo gelino si toos ay kugu soo dhacaan insha Allah. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada marka asxaabteeda qaaliga ah. Marka hore asxaabta waxaa idin qaybsanayaa face washkan. Face washkan face wash waxa waaye anaa isticmaalo, aad iyo cajibiyey. Face wash oo waxa waaye ubax ka samaysan, yacni ubaxaan uu ka samaysan yahay oo juuriga ah. Waxaa kaloo la jira asxaabta masil makiyaaj ama make up remover. Waxaa waaye maasha Allah wejiga aad u nadiifinaya, siiba markii oo make up aa isticmaashid, markii oo yacni face washkan iskaga dhaqdid, maasha Allah, kaal iska arag, aad iyo aad u nadiifinaya, nacuum oo siinaya, lamacna waa siinaya, dhalaal oo siinaya. Sidoo kale jihaaskaanitoodna aad iyo aad u fiican yahay, yacni gabdho badan waa yaqaanaan, gabdhaha aqooninna waxaa jihaaskaanitood maasha Allah isna aad u fiican yahay, wejiga si fiican u nadiifinaya maasha Allah. Haddana maaskadan aan diyaarsanaynaa. Maaskada marka hore waxaan isticmaalaynaa khamiir ama faxiso ama leebito, nin walba soo u yaqaano. Hal qaadaa ka isticmaalaynaa marka khamiirka. Khamiirka marka asxaabta wejiga waxa cayiliyo oo lambar 1 ee horta xulba waaye. Khamiirkana ma ka dhaco asna, waxaa waaye maasha Allah si fiican oo wejiga uga shaqeeyaa, wuu nafaqeynaya, wuuna cayilinayaa wejiga. Khamiirka marka waxaan ka isticmaalaynaa hal qaada weyn. Marka hore marka khamiirkan si fiican u qasaya, laino khamiirka iyo alaabadan kale si toos ma isugu qasmayaan. Khamiirka wuxuu rabaa waqti yacni in la siiyo oo lagu qaso oo wax yar aday oo soo khamiiro. Marka hore waxaan sameynaynaa khamiirkan qasanaynaa, meelaan dhigaynaa, kadib alaabadeena kale aan isku darsanaynaa insha Allah. Khamiirkan waxaan ku qasayaa maa ward, wax yar oo maa ward ah ama biyaha ubaxaan ku qasayaa khamiirka. Waxaan u sugaynaa ilaa wax yar aday oo kasoo khamiirayo. Haddana alaabteena kale aan isku darsanaynaa. Marka waxaan u baahanahay iyadana xulbo, hal qaad weyn oo xulbo ah. Xulbada iyo khamiirka maasha Allah marka la isku daro wejiga aad iyo aad ay u cayilayaan. Weliba maanta haddana waxaan rabnaa inaan ku darsano waxa la dhahaayo sooya. Hadda kor idin la soo qaybsaday, full sooya la dhahaa maasha Allah. Marka hore hal qaado xulbo ah aan isticmaalaynaa. Waxaa kaloo ku darsanaynaa hal qaado oo full sooya ah, hal qaado weyn oo full sooya ah. Full sooyahana asxaabta digir aad u fiican waaye oo wejiga cayilinayso. Yacni alaabta maanta aan isticmaalayna waxaa waaye alaab oo kulligood wejiga wada cayilinayaan oo yacni nafaqeynayaan. Full sooyaha asna cajiib waaye, digir waxa waaye oo caafimaadka aad ugu fiican oo la cuno, qurxinta loo isticmaalo oo maaskaadka lagu darsado oo maasha Allah ah aad ugu fiican skinka. Way cayilinaysaa, midabkay furaysaa, nacuumay siinaysaa maasha Allah. Yacni faa'iidada ay skinka u leedahay wax lasoo koobi kara ma ahan. Full sooyaha, ka full sooyahana waa isticmaalaynaa. Waxaa kaloo isticmaalaynaa hal qaado weyn oo caano boore ah. Caano boorahana waxa waaye wejiga waa nafaqeynaya, waa aragteen maaska kasta oon sameynayo caano boorahaasaan ku daraa, laino caano booraha waxa waaye wejiga nafaqo u yahay. Sidoo kale midabkana waa u furaya, nacuum uu siinaya maasha Allah waaye caano booraha asne. Marka waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado. Maaskadeena marka asxaabta maanta waxaan ku qasanaynaa yogurt. Yogurtka marka waxa waaye yogurtka oo plain yogurtka waaye, kan aan sokorta lahayn waaye. Gabdho waxaa jira isoo weydiiyo oo yogurtka kee isticmaalna. Yogurtka maaskaadka loo isticmaalo waxa waaye yogurtka cad waaye oo sokorta lahaynin, kaasaa fiicana loo isticmaalaa. Waxaa kaloo ku qasanaynaa maa ward, wax yar oo maa wardaan ku qasanaynaa ama biyaha ubaxaan ku qasanaynaa oo wax yar ah. Haddana waxaa waaye si fiican u qasaya, si fiican aan isku dhex gelinayaa si aan u helno maaska oo yacni oo naacim ah. Khamiirka ama leebitadana waxa waaye gooniya u qasnay, waa sii khamiirooya.
Marka waxaa fiican inaan hal mar la isku darin, laino khamiirka waxa waaye inuu qasmaa la rabaa oo kastoo yar ade oo soo khamiiro. Marka hore khamiirkaan qasanay, kabacdin maaskada inteeda kale yacni aan isku qasnaa, gooni isugu qasnay. Haddana waa kaasa asxaabta, khamiirkiisaasoo noogu soo baxay, yacni si fiican oo noogu soo qasmay, wax yaroo adiga oo soo khamiiray. Haddana waa isku wada dhex darsanaynaa, waa isku wada dhex daraynaa. Marka si fiican aan isugu qasaaya, si fiican aan isku dhex gelinayaa. Alaabtan asxaabta maanta aan isticmaalayno waxa waaye alaab wejiga si degdeg ah yacni kuugu cayilinayso, kuugu qurxinayso. Cayileena ma aha, waxa waaye way cayilinaysaa, way caddeynaysaa, nacuumay siinaysaa, liisha xariiray ka dhigaysaa wejiga, maasha Allah. Alaabtan alaab ani aan hubo waaye, aniga aan isticmaalo. Yacni gabdhaha qamiirka isoo weydiiyeen hadda kor oo ay dhaheen qamiirka wejiga ma haleynayo. La, qamiirka waxa waaye wejiga wuu u fiican yahay, maasha Allah, nafaqou siinayaa, fitamiinaad badan uu leeyahay. Video waxaa jiro oo hadda kahor aan soo sameeyey, haddii oo janalka hoose u degtiin waa ka helaysiin. Qamiirka wejiga waa qurxiyaa, skinka waa loo isticmaalaa, timahana waa loo isticmaalaa. Marka ka faa'iidaysta insha Allah. Haddana waxaan ku darsanaynaa saliidaan ku darsanaynaa, saliidda looska, wax yar oo adi oo saliidda looska ah. Laakiin haddii wejigaaga oo saliid oo leeyahay oo yacni oo oily face aad tahay, waa iska dhaafaysaa, waa ka tegaysaa saliidda, inta kale isku qasanaysaa, isku samaysanaysaa. Waxaa kaloo ku darsanaynaa vitamin E oil oo maaskaadka aan ka maqnaan markasta aan ku darsano. Vitamin E oilka waxa waaye muhiim waaye asagana wejiga, maasha Allah, si fiican uga shaqeeya. Vitamin E oil haddii aa isticmaalina oo kaabsoolka isticmaashiinne, waxa waaye laba xabo oo waxa ku darsanaysiin oo kaabsoolka ah. Haddana si fiican isugu qasaaya, si fiican isku dhexgelinaya si aa u helno maaska oo kareemi ah oo naacim ah oo marka wejiga aan u isticmaalayno wejiga aan marsanayno, yacni si oo qurux badan aan ugu marsano. Markaas si fiican aan iskugu qasaaya. Waa taasaan haddana asxaabta maaskadeena, maasha Allah, sidaasay noogu soo baxday. Maaska aad u qurux badan, kareemi ah oo naacim ay noogu soo baxday, maasha Allah. Isticmaalkeedana waxa waaye marka hore wejigaaga inaad soo dhaqdid oo soo nadiifisid waaye. Wejigaaga oo nadiif ah inaa u isticmaashid waaye maaskada. Wejiga aad soo dhaqdid oo si fiican aad u soo dhaqdidna wuxuu kaa saacidaya marka hore wejiga inuu nadiif kuu noqdo, sidoo kale dulduleelka wejigana oo kuu furmo si oo maaskadana ay si fiican kuugu shaqeyso. Marka hore waxaa la rabaa wejigaaga inaad soo nadiifisid oo markaas aad soo dhaqdid, kadibna maaskadaa marsanaysaa. Maaskada markii aad marsatid si fiican u marsanaysaa. Marka waxaa u sugaysaa adi ilaa ay kaaga qalaleyso. Markay kuu qalashana waxa waaye masaaj in lagu sameeyo ma aha, laino maaskadan waxa waaye maaska botox waaye oo dabiici ah, wejiga kuu cayilinayso. Maaskaadka wejiga oo masaajka lagu sameeyo waxa waaye maaskaadka oo taftiixa leh oo wejiga cadeynayaan waa kuwaas waaye. Laakiin maaskaadka wejiga cayiliyo waxa waaye waa laga ilaaliyaa in lagu sameeyo masaaj. Markay kuu qalasho caadi biyo iskaga dhaqaysaa. Markaas biyaha markaa iskaga dhaqdidna waxaa waaye markasta waxaa fiican toner inaa u isticmaashid iyo kareemkaaga muratibka ah, ama inaa u isticmaashid kareemkaaga moisturizerka ah. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta soo tijaabiya, broobey maaskadan, maaska aad u fiican waaye. Waxaa wejiga haddii caata aa ka tahay waxa waaye maasha Allah aada ugu faa'iidi doontaa, wejiga waa kuu cayilinaysaa, weliba waqti gaaban ay wejiga kuugu cayilinaysaa. Badnaan haddii aa wadid isbuuc waxa waaye oo maalin kasta aa marsatid, waxa waaye wejigaaga wax badanaa iska bedeli doona insha Allah. Waxaa heli doontaa weji qurux badan oo cayilan oo cad oo naacim oo dhalaal badan oo kaal iska arag ah. Marka waxaa idin leeyahay isla ogaada maaskadan, ka faa'iideysta, isticmaala insha Allah. Maaska waxa waaye maalin kasta la marsan karo, ka faa'iideysta insha Allah. Aad iyo aadan umahadsantihiin, aad ayaan kaga mahad celinayaa daawashadiina quruxda badan, ku xirnaanshaha ku xirantihiin janalka, la socodkiina aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan aad idinkaga mahad celinayaa commentayaasha quruxda badan oo iisoo qortiin. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu alif khayr. Insha Allah waxaan oo balan ee videoga dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.